Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dharar walba oo ayaankeeda maalinba waxba kaa yaabiyaad arkaysaaye. Qofkii igu horreeya qadka aan ku hayo, qadka igu jir, qadka igu jir, qadka igu jir, qadka igu jir, qofka ugu horreeya. Waayahay, waxaad la yaabtaad arkaysaa waxa weeye maalinba waa ayaankeede. Warkii uu sheegay taliyihii mataqaanaa saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ee iscasilay, Burhaan Axmed Rooble, wuxuu noqday xaqiiqo, wuxuu noqday biikama dhibcaan. Waxyaabaha yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor in uu wasiiru dowlaha madaxtooyadiisa u magacaabay Cumar Maxamuud Cabdi Shiddo Ina Seefle, oo nin sacada oo ree odoowa oo ree Barqadlaa oo la yaqaano oo ay Caanood Maxamed Nuure dhashay ah inuu u magacaabay. Ninkaasoo nin reerku ay yaqaanaan ah, nin sargaala, sidaan hore idinkugu sheegay oo aan u soo bandhigay in wasiiru dowlo u wado ah, nin sargaala oo Al-Shabaaba. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa magaciisa runtaahi Cumar Maxamuud Cabdi Shido Ina Seefle. Aabihii nin la yaqaano calan wato oo suufiya weeye, Mudug oo dhan laga yaqaano. Hooyadiina gabar halgamaayo oo caanay ahayd oo Jaal Maxamed Faarax Eediid oo canshuuraha Ba iyo Bakool u magacaabay beri. Waxaa la yaab igu dishay in Qoorqoor oo uu ninkaas isagoo yaqaano inuu Shabaab yahay yaqaano oo wasiiru dowlaha madaxtooyadiisa u magacaawday, kadibna in mataqaanaa uu Cumar Shido u qoray magac ah Cumar Axmed Saney. Cumar Axmed Saney kuma dhalin miyaa? Maxamuud Cabdi Shido oo Seeflo kuma dhalin miyaa? Ma hooyadaabaad caayaysaa oo qabri ku jirtoo leedahay wacal baa nahay? Mise waxa weeye Axmed Cumar Axmed Saney waxa weeye waa Mukhtaar, ninka la dhihi jiray Axmed Cabdigodane oo la baxay Sheekh Mukhtaar Abu Subayr miyaa? Waxa weeye waxa meesha soo galay waa argagixisadii. Ragga la magacaabay oo dhanna waa nooca nimankii cayr bare lahaana. Caawa si xun buu u galay ninka Qoorqoor ahaa oo wasiiru dowlaha caafimaadkoo la maqanoo faafaala siiyey, wuu bahdilay. Marka horta intaana doodaha u gelin, dadka aan tusiyo taliyihii iscasilay ee mataqaanaa saldhigga mataqaana Dhuusamareeb markuu ka hadlayay oo xogtaan bixinaya muxuu yidhi? Aan tusiyo shacabka. Taliyihii iscasilay aaway? Taliye Burhaan muxuu yidhi? Taliye Burhaan aan tusiyo dadka. Shabaabkii uu sheegay raggii furfuraya waa kaa caawa madaxtooyadii qabsadeen. Qoorqoor waa u bareeray. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaanna shaki kuma jiro. Yo warkaa tigin, yo warkaa tigin.
Waxaan halkan ka salaamayaa Saxaafadda sharafta leh ee ajiibtay imaanshihii aan u yeeray caawo oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha shanaad 2020.
Bal aan dib u xabsano. Isug aan dheereeyo.
Saacadduna ay maraydo 11-ka habeennimo siq dhexe. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo, haddaan u gudbo shir jaraa'id oo aan rabay inaan uga hadlo waxyaabo badan oo ay ugu horreydo kow, inaan halkan ka salaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Masar Kharfaan, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Xajaar, iyo taliya xigeenadiisa. Waxaan rabaa inaan u gudbo mahadcelin. Waxaan u mahadcelinayaa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaasha la shaqeeya oo 20-kii bishii labaad 2020 ii gartay mas-uuliyadda maanta aan hayo oo ah taliyaha ciidanka booliiska caasimadda Galmudug, ayadoo ay xilligaas ay ahayd taariikh, caawana aan doonayo inaan soo gudbiyo taariikh ka duwan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahad idinka gaarto sida aad iigu magacaawdeen ama aad iigu doorateen shaqadaydii. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo inaan ammaan iyo bogaadin usoo jeediyo bulshada caasimadda Galmudug ku nool iyo deegaanada la xiriira.
Oo xilligii shaqada aan soo galay oo shaqadaydii la igu wareejiyey oo ahayd 25-kii bishii labaad 2020 laga bilaabo iyo hadda oo ay tahay 8-da bisha shanaad 2020, sida wacan oo wanaagga ku jiro oo mas-uuliyadda ku jirto oo ay ila shaqeeyeen ama ay igu soo gudbinayeen xogaha iyo wixii ka jira deegaanka, hadday tahay waxyaaba la xiriira ammaanka sida argagixisada iyo dadka la midka ah, hadday tahay dhibaatooyinka caadiga ah oo bulshada ka dhexdhaca, siday iila wadaagayeen ama ay u sheegayeen booliiska xaalad walboo taagan oo deg deg ahaa. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo caawa oo aan idhaahdo waa ammaanantihiin, Ilaahayna ha inka abaalmariyo.
Live baan ku jiraa, live.
Intaas kadib waxaan rabaa shaqooyinka aan soo qabtay inaan wax ka taabto. Intii aan shaqaynayay waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha caadiga ah ee shicibka, dacwooyinka hadday tahay arrimihii kale ee sugidda amniga ee la xiriira baraha koontaroolada iyo wixii soo gelaya magaalada iyo wixii ka baxayaba. Waxyaabaha aan soo qabtay waxaa ka mid ahaa kiisas dil ah, hadday tahay kiis dila oo ka dhacay reer dhexdooda ka dhexdhacay, hadday tahay kiis dila oo ka dhexdhacay ciidamada oo
Warka muhiimadda waxaan ka rabaa oon idin daawasiinayaa
oo caawa ay yihiin
inuu Burhaan soo gaaro in Shabaabkii uu qabtaba oo Cumar Shide kasii daynayey, caawana Cumar la baxay, Cumar Axmed Sani la baxay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Shalna guddiga farsamada doorashada Galmudug uu ku joogay Cumar Maxamuud Cabdishido.
Shuute oo ah saraakiisha Soomaaliyeed Uu igala qayb qaatay ama aan ka wada shaqaynay hawshii tartiibinta maxkamadda dilkii
Waa ina Axmed Rooble ninkan.
oo ka dhacay deegaankan, ayadoo aan kusoo gabangabaynay si wacan, soona gaartay heer xugum dhaco. Haddana insha Allahu tacaala ay dhici doonto xukunka in la fuliyo Ilahay idankii. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan u gudbo caqabado shaqo. Waxaa jiray intii shaqada aan ku jiray caqabaad aan la kulmayey. Waxaa main points ka ah ama ugu weyn caqabaadka aan la kulmay shabakado shaqaynaya oo isku xiran oo deegaankii soo gaaray oo u dhisan dal iyo dibad, dhaqaalana aruursanayay, oo aan intaan shaqada ku jiray taariikhda marka ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2020-kii, xilli habeenimaha oo 11-kii iyo 50 daqiiqo inaan gacanta kusoo dhiga laba eedaysane oo markii koowaad markii hore ay iisoo gudbiyeen shicibka dhinac aqoon la'aan. Kadib markii aan soo qabanay, booliiska ay keeneen xilligaas habeennimada ah saldhigane, aan la xiriirinay oobiga sida sharciga ah, ayagoona meeshaasaan ugu qornay qoraal suspectina geliyey oo inay kala hadleen ah warbixinta ay dhiibeen. Kadib waxaan samaynay baaris fudud ama markaas deg deg aheed oo ku saabsan waxyaabaha ay isticmaalayeen moobeelada, annagoo aan ku aragna kiisas u baahnaa shabakad ahaan in la dabagalo. Haddii ay kiis kusoo yeeshaana lagu qabto, hadday kiis kusoo yeelan waayaanna sida sharciga ah booliiska Soomaaliyeed oo fasaxooda uu siiyo. Nasiib darra ma dhicin. Waxaan xiray 24-kii bisha saddexaad 2020 xilli saqdhaxa ah. Waxaa la sii daayey nimankaas tuhmanayaasha ah oo shabakada ah oo aan hore u joogi jirin deegaankan. Ninka ugu dhowna oo ku soo biiray habeen, kin kalena oo ka horreeya maalin. In awood la iigu sheegtay in la sii daayo oo aan loo ogolaan baaris xitaa qaadatay 6 saac.
Waa kaa nimanka Shabaabkaah.
Saqdhexa ayaan waxaan u dhaadhicinay stationka inaan ku xidhnay. Kadib markii aan oobiga marinay 3 saac subaxnimada, cagajugleyn iyo awood sheegasho, waxaa la sii daayey maxaabiistii labada ahaa oo shabakadda dal iyo dibad isugu xiraa. Waxyaabihii macluumaadka ahaa ee ka aruurina intii aan haynay oo saacadaha ahaa ama aan aragnay, ayadana la dafiray ee nalagala wareegay si macnaha aan ku dhisnayn sharciga. Anoo xaq u lahaa taliyihii saldhigga Dhuusamareeb inaan baaristaas meel aan geeyo, haddii ay kiis soo yeeshaanna aan la soo wadaaga madaxda iiga sarreyda shaqada, hadday kiis yeela waayaanne Madaxa shaqada ila laheyd oo ay ahayd shaqo aan gutay ama waajibkayga ay ahayd Madax banaanidooda.
Waa kaa Shabaab. Waa kaa Shabaab.
Nasiib darra mana dhicin. Waxaa mar labaad soo laabtay dhacdo kale. 29-ka bisha afaraad 2020 waxaa la soo xiray nin dhallinyaro ah oo Muqdisho ka yimid, oo sida aan warbixinta ku helnay deegaanka iyo meelo ka baxsanba lagu eedaynayo xiriir Al-Shabaab, inuu shaqooyin noocaas u soo aaday caasimadda Galmudug. Isla 29-ka bisha afaraad xog kadib waa soo qabanay, waa soo xirnay. 4-tii bisha shanaad oo hadda aan ku jirno 2020, anigoo goobta shaqo ka maqan ayaa la sii daayey eedaysanihii, ayadoo loo gudbiyey degmada Cadaado, lagana sii daayey saldhigga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma aysan jirin in la sugo in kiiska aan baaraynay ama xowlaha u imaada shaqo ahaan xiriirka uu la leeyahay argixisada intaba.
Inaan ka gungaarno oo meel aan gaarsiino waa ayaan darro. Saldhiggii shaqadiisa aan hayna haddiina lagu aamini waayey inaan baaris
Warkaya dhammaantiisi waa kaasaa.
Qolyaha macnaha
Laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shaki kuma jiro. Shalana guddiga doorashada lagu soo qoray. Qofka qad ku jira muudka ha ka baxo ee iga soo wacaya Turkiga. Muudka ka bax, qadka waa kuu furan yahay. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Cumar, see u aragtaa Shabaabkan dib u qabsanaya Galmudug? Cumar Maxamuud Cabdishido ina Seefle oo nin sacadoo reer Barqadlaaho la yaqaano in Cumar Sanay caawa loo qoray, Cumar Axmed Sanay loo qoray, uu qoro arrinta wasiiru dowluhu, ma tahay mid tilmaam ka bixinayso inay Shabaab iyo Wahaabiyadu dib u qabsanayso gobollada dhexe?
Way tahay, way tahay, waa mid tilmaamo ka bixinayso Wahaabiyadii Ictisaam iyo Al-Shabaab inuu Qoorqoor keenay deegaanada Galmudug, ayna xubno muhiima ku yeesheen, maxaa la dhahaa, dhismaha Galmudug iyo Galmudug gebi ahaanteed.
Arrintaasoo ma cadda inuu Qoorqoor Shabaab la shaqaynaya hadduu nin uu yaqaano, uu heebtiisa yaqaano, oo hooyada yaqaano, uu abtirsigiisa yaqaano caawa u qoray Cumar Axmed Saney?
Arrintaas waa arrin cad oo biyo ka dhibcaan ah in ay Galmudug mataqaanaa ay ka mid noqotay dhammaanteed inay wada noqoto wada Shabaab dadka ka shaqeeya, haddii la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu wato dhammaantood.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Sweden baa qof iga soo wacaya. Hallow Sweden, hallow Sweden.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Cumar Maxamuud Cabdi Shido ina Seefle oo la wada yaqaano in mataqaanaa loo magacaabo wasiiru dowlihii Qoorqoor oo madaxtooyihiisa u magacaawdo, magac kalena uu siiyo, Cumar Axmed Sanay u bixiyo, isagoo nin Shabaab ah oo mucasirka Saalixudiin ku tababartay oo ninkiis ku qarxiyey Cabdullaahi Yuusuf ee ina Muuse Lugeyl saaxiib la ahaa la soo tababartay, taliya Cali Siciid Xasan Wadaad dilay, la yaqaano, in maanta laga dhigo uu ka dhigto wasiiru dowlaha madaxtooyihiisa, maxay ka micno tahay?
Hordaar, waa mahadsan tahay. Barnaamij qiimo leh ayaa dadka u samaysay oo
Faisa igu jir, Faisa igu jir, haye, ku soco Cali.
Tan labaad, waxaan barayaa ummadda Soomaaliyeed Cumar wuxuu yahay. Cumar wuxuu deganaa inta u dhexeysa iskuulka 21-ka Nofembar iyo inta u dhexeysa Alwasac, xaafad la yidhaa gadaal Alwasac, meesha Gajece markaa soo dhaafta Alwasac, meeshaas uu deganaa, xaafad la yidhaa Luuqdheeraha. Caan waa Luuqdheeraha la yidhaa. Ninkan wuxuu ahaa nin caana oo wadan jiray gaari la yidhaha Kaarib. Kaaribka waxay ahayd, Kaarib waxay ahayd bensala badanaa waxay ahayd. Wuxuu dhigan jiray waxay ahayd meesha la yidhaha waxay ahayd neeshinka. Wuxuu caan ku ahaa ninka ikhtiyaalaadka dadka la dilo, suuqa Bakaaro dadka ku leen jiray. Cumar nin caana uu ahaa, wuxuuna waxay ahayd ninkan tababaray gacanta ku hayn jiray nin la yidhaha Tabliiq ee ku dhintay waxay ahayd qarixii ka dhici jiray Beedhabo, laysku qarxin jiray madaxweyne Cabdullahi Yuusuf.
Cabdisalaan Muuse Lugey baa la yihahdaa.
Ninkaas wey. Marka ninkaas saaxiibo ahaayeen. Kadib wuxuu u wareegay nin la yidhaa waxay ahayd nin la dhasho oo la yidhaa waxay ahayd Cabdixakiin Qalile oo elitaan Qalil ku lahaa oo ragga hadda yararkaa weli ku jira. Marka ninka Cumar waa nin yani kasoo bilaab ilaa maxaakiimtii ilaa muqaawamadii ilaa nimanka Shabaabka dadka Bakaaraha ku leyn jiray, waana caan.
Marka masaajidkii aad isku aragteen oo kuwa dukan jirteen kow ahaa?
Waa caan ninkan. Masaajidka Alkhaaliq la yidhaha ku tukan jiray oo wuxuu kamid ahaa xertaasoo kamid ahaa. Masaajid iskuul la yidhaha Siciid Barqash la dhihi jiray oo ku yaalay waxay ahayd Jidmareexaan agtiisa oo xaafadda dhinaca markaas xaafadda usoo aado iskuulkaas kabacdi waxaa loo bedelay meel lagu tababarto. Meeshaas wuxuu ka ahaa waxay ahayd ragga ku tababarta ama dadka habeenka wax ku bara.
Marka adigu ma Cumar Shida u taqiinay mise Cumar Sanay baa u taqiin, Cumar Axmed Sanay?
Ninkan Cumar Shidaa la yidhaha kolley waa la yaqaano, aabihiisna waa la yaqaano, weligooda meesha deganaayeen. Kolleyba guriga ay degiin xataa waa guri oo basiiba oo yani aan ahayn guri yani sax, laakiin oo basiiba oo ku yaalo jidka. Wuxuu kasoo horjeedaa geerish ay lahayn qolo jareera oo ay xoogaa hortooda deganaayeen, ma garat?
Marka ma kula tahay in mataqaana ma kuu muuqataa oo ma xaqiiqsatay inay Shabaab dib u qabsanayaan gobollada dhexe oo ay Dhuusamareeb ka bilaabayaan shaqada ayna ku faafi doonaan gobolka?
Deegaanadii awal laga qabsaday nimankan hadda dibay u qabsanayaan. Waxaad arkaysaa meelihii dadka lagu barayay ama madaahibtan maxay ahayd argixisada la yidhaa waxay ahayd Wahaabiyada, hadda waxay ahayd dadkii yani dib loo barayo, dhalaankii la dhalaarogayo. Marka hadda taliyihii ciidanka booliska ee degmada Dhuusamareeb wuxuu sheegay 200% waa xaqiiq. Nimanka Shabaabna waa qabsadeen.
Nimanka la yidhaha ictisaam iyo nimanka shabaabna waa laba, waa hal garab. Garab waa garab hubeysan, garabna waa garab waxay ahayd yani wada waxay ahayd dadka wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Ictisaamkan hadda dhaqaalaha haysta ee culummada sheeganaya qaarkood waa niman dhaqaala haysta. Kuwa shabaabna waa ictisaamkii garab kamida oo dagaalamaya oo qori wato oo jihaadi ah. Marka waxay ila tahay hadda deegaankii Galmudug waxaa la wareegay qoladii ictisaam ee labada ka koobnaa ama jihaadiga ahaa.
Waayahay, su-aashaan qaba waxa weeye Qoorqoor oo yaqaan ninkan guddigii farsamada Galmudug markii lasoo qoray loogu qoray magacii saxda ah ee ugu qoran yahay Cumar Maxamuud Cabdishido ugu qoran yahay. Maxaa keenaya maanta? Sababtu maxay tahay maanta keenaysaahi in mataqaanaa ee Qoorqoor oo u qoro wasiiru dowlihii madaxtooyadiisa uuna ugu qoro Cumar Axmed Saney? Ma shabaabku la shaqeeyaa Qoorqoor? Ma shabaabku qandaraas ka qaatay? Maxay tahay sababtaas?
Daahir, horta astaan waxay u leeyihiin nimankan shabaabka kasoo baxay amba shabaab kamid ahaa amba hadda kamid ah in magacyadan aan muxuu ahay Abuu Hebel la yidhaah amba waxay ahayd magac kale ay la baxaan. Example waxaan kaga soo qaadanayaa ninkan xildhibaanka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere ee waxay ahayd ee Shiiqaaleed. Bal magacii oo maanta watay iyo shalay ku watay oo aabihii kii Aadan Ceer ugu baxsho maanta wataa iyo Axmed Godan ay u bixiyeen. Wuxuu lamid yahay marka Cumar ninkaas oo kale waa nin magacii waalidkiisii ka tegey. Axmed Qoorqoorna muxuu ahay waxaan dareemaya inuu maanta
Waayahay, iigu jir gabar laado. Waxaan siin gabar, waxaan soo gelinayaa Faa'iisooy nimankaasu inay difaacda rabtaan aan soo gelinayaa qadka. Faa'ise Axmed la yidhahdo. Haye Faa'iso.
Salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Daahir oo horta aad iyo aad baan kuu salaamay. Lamber kow, aniga adigu horta waxa weeye waxaan isaga soo horjeednaa Galmudug siyaasadeeda. Adigu waxaad aaminsan tahay maantii Galmudug la dhisay ilaa haddeertaan wax positive kaagama jeedo, waxyaalo negative aan kaaga jeedaa. Dowladda Galmudug haddeer way cusub tahay. Midda keliya annaga aan Qoorqoor ku dhaliili karna waxay ahayd Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli taagnaada inuu presidenta Galmudug yahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf asagaa danta gartay iyo maamulka.
Faa'isa, doodaasi caawa ma aha. Faa'isa, dooda ha dhalan rogin. Waxaan ka hadlaynaa nin aad taqaano reer Barqadlaa oo ay caano dhashay oo ina seefla ah oo Cumar Maxamuud Cabdishiddo la yidhaahdo in naloo soo qoro oo la wasiiru dowlihii weeye Qoorqoor ee madaxtooyada oo mataqaanaa Cumar Axmed Sani baa la yidhahdaa. Ma qaadanaynaa mise ma qaadanayno?
Daahirow, Al-Shabaab haddii la diidayo oo la rabinin, dowladda federaalka madaxdeeda dhan oo Sakariya kow ka yahay baa Al-Shabaab ah. Ninkaas annagu wax cad kuma hayno, waa cusub yahay, ha lala shaqeeyaan qabaa dowladda Galmudugna.
Maya, inuu shabaab yahay xitaa doodu ma ahane, in magac beeno nin wasiir lagu magacaabay oo madaxtooyada Galmudug ka shaqaynaya loo qoro iyo in nin sacada sinjigiisa dhaamo. Faa'isa, ka hadal qadiyadu waxa laga hadlaya diiniyan iyo qadiyad ahaan iyo sinji ahaan. Ma leenahay dad magacyo kala la baxa?
Daahirow, fiiri, dad magacyo kale oo la baxa, anu waxaan ku leeyahay arrinkan ha laga warsugo, Daahirow, Galmudug.
Faa'isa, runta ha ka leexleexanin. Ina aad taqaano oo ina mataqaanaa Maxamuud Cabdishiddo ina Seefle oo Seefle dhalay su odaga suufiga ahaa, in caawana la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Cumar Axmed Saneeyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug weeye in la yidhaahdo, ma sax bay ku joogtaa mise waa qalad?
Dadka maamulka jooga wax allaala waxay gartaan oo isku afgartaan oo xagga jooga ayay muhiimadeenu tahay. Annagu banaankan joognaa. Midda keliya oo nala ka rabaa waxay tahay horumarka Galmudug, Daahir, oo inaan ka
Horumarka Galmudug ha ii joogtay, anigu ma shabaab hullaaban baa la ii keenayaa?
Waxaa ii weydiisaa Daahir, Faiz waxaa
Hay, ku soco. Ninka odagaa qadkigaa ka dambe miya?
Been buu ku hadlay, Ilaahay xaqii baa ka hiiliyay, been buu rabay.
Maya, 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 kuma hadlayno. Ilaahayga ogyahay maga wiilkay caano dhashay saanta fanaxda lahayde ee mataqaanaa halyeeyada ahayde ee mataqaanaa oo seefla dhalayaad nalada Faa'isa caawo ood ku joogtaa weliba ood dhihi rabtaa qof cadaaladaha dhaha in sinjigiisa la dhaamo.
Xaal, Daahirow, nin waxaa tahay codkara, nin waxaa tahay siyaasadda dhegedhege.
Ku jir, ku jir, ku jir, Faa'isa, ku jir qadka, ku jir.
Dhuungashaad u noqotay ee Galmudug ka leexo.
Faa'isa, ku jir qadka, lagu dhaafi mayo. Faa'isa, wax badan baad adooda ka qayb gashay. Caaw waxaan rabnaa inaan shacabka tusno inaad waddo qaldan ku taagan tahay. Cali Aadan, haddaad i daawanayso, nambarka kale iga soo wac, kii kale dabka ka dhacay. Okay, waxa weeye Faa'isa, caawa lagu dhaafi mayo, qadka ha ka bixin, hana carana caawo.
Keliya adeeg baa lagaa rabaa caawa.
Maya, maya, anigu waa keliya adeegaya. Gabar Gaalkacyo ku dhalatay baan nahay. Su'aal kastana jawaabteedaad iga helaysaan. Galmudugna waxa weeyaan, aniga waxa weeye Galmudug waxaan rabaa horumarkeeda.
Galmudug ka
Ma rabo.
Cali Aadan, anaa kuwa caya, iga qaba, aniga iga qaba. Cali Aadan, Faa'iisaad meel saaraysaa caawe.
Lama saari kara aniga madaxdiinii.
Maya, haddaa hadda iska indha adka haysa, indha adeeg wixii ah waa adiga, laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii run ah. Sinjidhaanka la samaynaya ee Shabaabka hoosta naga soo gelinayo, miyay Galmudugta aad u sacabtumaysaa sidaasa?
Fiiri Dairo, anigu wax sinjidhaan horta raalli kama ihi, laakiin waxaan ogahay oo mar kasta u fiirsaday adiga iyo
Maya, annagu wixii la hagaajiyey way hagaagsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa shalna qori baa lagu qabsaday, ninkan qori buu meesha ku qabsaday, haddana Shabaab buu hoosta soo geliyey. Taliyihii booliiskan wuxuu ku sameeyey waad og tahay. Cali, Cali ma soo gashay?
Oo Dairo
Oo soo gala. Horta walaashay waxay ii weydiisaa, horta hore waa masan tahay. Walaashay waxay ii weydiisaa taliyihii ciidanka waxay ahayd gobolka amba waxay degmada Dhuusamareeb, hadalkiisa waad maqlaysa, waa wiil dhalinyaro ah.
Haye, iwad sheeka.
Waa wiil dhalinyaro ah ee ku dhashay degmada Hiliwaa. Wuxuu kaga soo tegay waa inuu dadkiisa iyo deegaankiisa difaacdo. 12 sano ka hor wuxuu ka difaacday argagixisadii. Maantay wiilkii maantay yiri waxay ahayd Dhuusamareeb xureysay ee labada mar saddexda mar ku dhaawacmay, haddana sheegay in argagixisadii deegaankii soo gashay uu qabtay, gacantiisa laga saaray. Taas waxay ahayd asi inta wixii loogu abaalgudo ogay walaal, inta la qaaday ayaa looxaa la geeyey Muqdisho. Ninkaa ma beenuu sheegaya maanta? Nimankan Shabaabka ee argagixisada ayaa run sheegaya walaal? Bal intaa adigu garo, nimanka inay argagixisan yihiina xaqiiji.
Maya, fiiri.
Faa'ise maanta ama afhayeenka argagixisada noqonaysa waxay ogolaanaysaa inay la baxdo magacyo been inay ku qaadato.
Xaqiiji, saas weeye, xaqiiji hadduu wiilkaa
Ama runtay ka sheegaysaa doodda.
Dhegaysto, aniga horta sideeda banaanba waxaan idiin sheegayaa, Al-Shabaab haddaad rabtaan inaad mucaaradaan dowladda federaalka oo Sakariyo ku jiraa, Galmudug baa idiin soo hartay. Galmudug waxyaalo badan baa qasan, waxaa qasan qasniinta ka mid ah idinkaa kow ka ah. Cagaha ha loo dhigo, maamulka dalka joogana la shaqeeya waxyaalihii.
Faa'ise, qadkaad ku jiraysaa saan shacabka u tusiyo, Faa'isoy.
De maamul De maamul argagixisaha ee Shabaab miyaan taageernaa oo aan leenahay waa taageeraynaa?
Faa'iso.
Waa naqaanaa Cumar, waa naqaanaa nin caana waaye, dadku Bakaaraha ku leyn jiray. Ma ahna bay waxa xaqiiq been ka sheegay, waa xaqiiq. Xaafaduu deganaay, guriguu deganaay, waxa dhan aan ku haayaa. Meeshuu dad ku tababari jira ku haya iskuuliga Siciid Barqash oo ku yaala Jidmareexaanka ayuu wuxuu ka ahaa macalin tababar. Waa nin caana oo dadka suuqa Bakaarana ku leey jiray. Marka dad saraakiishii iyo madax waxgaradkii cidda Habargidir iyo indheergaradkii dadkii ninkii leey jiray maanta hadduu ku yidhaa waxay ahayd wasiira laga dhigay, de ku qanac, de wax shaqaynaya ma ahan. Marka waa in argagixisada runta loo sheega, la yidhaa dadka waa argagixiso.
Marka maadaama annagu aan nahay saxaafadda madaxa bannaan oo aan shaqo ku lahayn xagga siyaasadda sidiinoo kale iyo kuwa shahaadooyinka haysta oo wariyaasha sida Daahir Cali Sow oo kale, dib baan isugu noqonaynaa magaaladii iyo maamulkii baan dib ugu noqonaynaa, arrinkaasaan soo dhegadhegaynaynaa. Laakiin anigu
Faa'ise, qadka ku jir. Nabadoonka waxaan kuu soo gelinayaa, nabadoonka beesha reer Barqadle ee Cabdi Jaamac Nuur Saalax Afrodol baan kuu soo gelinayaa. Qadka ku jir so uu kugu xaqiijiyo ninkaa inuu yahay Cumar Maxamuud Cabdi Shido. Iigu jir qadka, iigu jir saan kuu tusiyo cidda aad taageeraysa inay Shabaab tahay ooda si saxa u socon inaan ku tusiyaan rabaa.
Daahirow, maadaama aan nabadoon iisoo gelinaysid, dhaqanna aan leenahay, dhaqankeenu gabdhaha beesha Sacad Siciid nabadoonadooda lama hadhadlaan, sax iyo qaladba nabadoonku wuxuu sheegaan dhegaysanayaan.
Waa yahay gabadha uu dhalayna waan kuu soo gelinayaa qadka, iyo wiilka uu dhalay odaga nabadoonkaan kuu soo gelinaya say gabar gabar oo sheekaysato. Waxa weeye annagu Shabaab tabar uma hayno, annagu qarax ka dhaca dadkeen lagu laay tabar uma hayno. Annagu tii horaan qaati bilaahi ka joognay, qarax waa kii Xamar waxa ka socdaad og tahay. Annagu Shabaab ninkaas soo dhawaysato Xasan Daahiran waxaan ka weynay, war nimankan Hargeysa laga soo diiday ee Ibraahim Afaqaani, Ibraahim Jaamac Meecaad iyo ninka la yidhahdo Axmed Cabdigodone, war naga dhaafa nimankan, annagu qarax tabar uma hayne. Ase yidhahdo may islaamkii u shaqayhayaan. Markaasay la baxeen mataqaanaa Sheekh Abubakar iyo Sheekh Mukhtaar Abu Subayr iyo la baxeen.
Waa isla tii waay, tabtii hadda taagan.
Hadda tabti baa taagan. Waxaad qarsato way ku qurubsadaan. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno oon adduunka u sheegno oon luqad kasta ku qorno qofka Shabaab. Waxaan rabnaa wixii qaldan in la soco oona qof Shabaab ahoo la yaqaano aanan naloo soo hoosgelin. Taasaan rabnaa annaga.
Daahiro, wax kasta oo qaldan in la saxaa aniga raalli baan ka ahay. Deegaankeenna iyo iska daaya Soomaaliya oo dhan, anigu Al-Shabaab uma rabo. Sixitaanka laftigeeda waxaad ka bilowdaa dowlad goboleedka Galmudug inaad la shaqaysid, waxyaalaheeda wanaagsanna aad sheegtid, dhaliisheedana aad sheegtid. Laakiin maalin kasta haddaad dhaliil usoo istaagtid, macnaheedu waxay noqonaysaa inaadan raalli ka ahayn deegaankeena
Maya. Faa'isa, maxaa waxaya Faa'isa? Meeshaan fiiri, Cabdidheeraa taagan, Odawaabaa taagan, Qoorqoor nala tartan baa la yidhi, wuuna diiday tartamo. Maxaan taageeraa marka nin ka cabsaday?
Anigu argagixiso in deegaankeena la keeno oo dhulkeena la keeno anigu raalli ka noqon maayo.
Waxaad kaliya waxaad sheeganaysaa, Faa'isa, gabar caan ahaa tahay, culummadii baad ka soo jeedaa Sacad, waxaad tahay gabar reer Muduga, waxaad sheeganaysaa inaad Galmudug rabto horumartay. Waxaad dhihi la'dahay oo caawa afkaaga ka soo bixi la war wiilka uu dhalay ina Seeflo ee mataqaanaa Maxamuud Cabdishido dhalayow, sinjiga ha ku dheerin, magacaaga runtaa qaado. Waxaad qarsanaysay balaayadana jooji, intaasaad dhihi la'da.
Dairow, anigu reer Mudug baanahay, adiguna reer Koonfureed baa tahay, is afgaranne.
Marka reer Mudugga mis xantaan, iskuma caddeeyaan miya?
Dowlad goboleedka Galmudug waxaan ka codsanayaa inayna afgartaan xagga dhaqaalaha. Warka anigu intaasaan kusoo waxeeyay.
Anigu ninka ka anigu Qoorqoor waa ka xoola badanahay, Faa'isa.
Wax dhaqaalaha lagama hadlo, waxaan
Faa'isa, anigu Qoorqoor waa ka xoola badanahay, anigu waana ka xoola badanahay, waana ka mataqaanaa waana ka tol weynahay.
Waa ogahay, maya, waa ogahay inaad
Ninay xoolo la'aan haysa maaha oo hantidii meel kastay taallaa. Anigu burcabadeedna ma ahayn, isbaarna ima oli jirin.
Idhegayso, inaadan nin xoola la'aan hayse ahayn waa ku ogahay. Ninka Soomaaliya ugu deeqsan lamber 1 inaad noqotana markhaati baan kaaga ahay. Ma fahmaysaa?
Waxaan ka hadlaya waa Shabaabe. Caawo aanu ogaano, Faa'isa Ilkacas, caawo aanu ogaano, Faa'isa, caawo aynu ogaano, ma afhayeenka Shabaab baad noqonaysaa oo halkaasaan kugu xisaabinaa hadda kadib, oo doodahaaga waxaan u qaadanaa dooda Shabaab?
Maya, aniga fiiri, aniga Al-Shabaab ab iyo sinji uma lihi. Al-Sunna Waljamaacadii waxaan ahay Galmudug haddii Alla
Haddaad gabar ahlu sunno tahay, seed ku caawo seed nin Shabaaba aad caawo ku difaacday ood uga leleexatay?
Maya.
Faa'iso, fiiri Faa'iso, wahaabiyadii waxaa diiday dalkii sameeyey ee Sacuudi Carabiya diiday. Waxay tiri hadda waxay taagan yihiin khaatiya ka taagan, waxay taagan yihiin waxaan wahaabiyada le awalba annagaa sameynay, annagiina waa burburinaynaa. Dee annagu ma qaadi karno dadkii soo samaysta haddii diideen, annagu ma qaadi karno, mana xamili karno. Dadka ugu yani maanta ugu tabar yarana Soomaalidan ahnay. Nimankan wahaabiyadana waa niman la samaysto, gacanta lagu sameeyey shalay. Dee maantana markii dantii laga gaaray waa la baabiinaya. Waad maqashaan malina waxa Sacuudiga ka socdo, gumaadka iyo xariga lagu haayo nimanka wahaabiyada ahaa. Marka shalay wixii nimankii sameeyey diiday ee diideen, de maanta anagu ma qaadi karno, mana xamili karnaa baay, ma garatay? Deegaankii uma doonayna nimankii la argagixiso. 12 sana difaac loogu jiray, boqolaal wiila ku lagu waayey, dhaawacyo iyo intaba naf iyo maal baa ku weynay. Deegaankeena maanta uma ogolaanayna inay maanta argagixisato soo laabato, shaati kale soo gashato, inay deegaankeena dadkeena maamulaan. Ilmaheena noo, ukumaheena noo yaal, wax kastaa meesha naga jira. Marka ma doonayno in deegaankeena dib loogu celiyo qaraxyadii aan 12 sana ka hor ka xorayn.
Maya, taas sax weeye. Anigu deegaankayga Al-Shabaab uma rabo, dhaawacna uma rabo, kala jajabna uma rabo.
Dabay De Cumar waa Al-Shabaab. Cumar, ninka Cumar la yidhahdo waa nin caana. Cumar Maxamuud biyo inaadan ina Seefla waa nin caana, waa nin degan Wardhiigley, waa nin dadkan gumaadi jiray suuqa Bakara ku gumaadi jiray. Makiya maanta shaati u gelina oo aan dhana ceed, wallahi ma ahan. Xaqiiqdaan ka hadalna inaadan shabaabka keenna aan sheegno, kan sokeeye ee kan naga xageeyana aan sheegno. Haddii kale wax noo samaanaya ma leh. Haddaan dhana kan waa walaalkeen aan soo dhaweysano, de shalay wixii nagu dhacaa nagu dhacay. Shalay Aadan Ceer soo dhaweynay, waxaan soo dhaweynay Xasan Daara soo dhaweynay, wixii nagu dhacay maanta bal eeg inaadan dhibka dadku gaaray annaga waaye.
Runta ma idiin sheegaa? Sacad Al-Shabaab shaqo kuma laha, awlaadiisuna shaqo kuma laha. Waxaasna anugu idinka dhegaysamaya caawa dha intaas idinkala xishoonahayay.
Waa yahay, Faa'iso.
Ina Seefla hadda inuusan
Okay.
Cumar nin caana waaye.
Okay, Faa'iso, Shabaab Sacad shaqo kuma lehe. Ninkii ugu horreeyey ee Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo isku qarxiyey ina Muuse Lugay ma yahay, oo nin ree Isaaqo ree Hilowlaa ma yahay oo Sacda, mise waxaa leeda ma aha?
Kaasi Al-Shabaab ma ahayna, nin dalkiisa iyo dantiisa difaacaya, Itoobiyaanka dhulka haystana dagaal ugu jiru ahaa.
Marka Sacad ma Shabaab ma aha Sacad marka?
Shabaab ma aha, mana lihin, awlaadeennana shaqo kuma laha. Habaarkiina naga daaya, dowlad goboleedka Galmudugna halala shaqeeyo. Dhammaantiin eedda waa idin salaama, wixii xuna shaydaan baa mas-uul.
Dhegayso Faa'isa, haa carari Faa'iso, wiilkan oo Qorqor wasiiru dowlaha madaxtooyihiisa u magacaawday Ma Cumar Maxamuud Cabdishido ina Seeflaa mise waa Cumar Axmed Saney ninka ab u abtiri?
Waxay ugu noqonin. Abtiri.
Kiisa Sacad qolateen waa dhaaf, biyo hadday qolateen dhaafaana nijaas ma
Maya, ninka Cumar waa tibi Cumar magaciisa saddexdaa laga rabaa keliya.
Cumar madaxiisa saddexaad waa la keenaya, maxaa ka rabtiin oo u raadinaysa?
De Cumar magac kaloo sheeganaya sidii nimankii Abu Zubeer iyo Abu Cubayda iyo Abu Hebelkiiya keeneen. Marka anagu magac waxaan ku haysanaa keliya ninkaa magacii aabihii iyo waalidkii iyo ehelkii waa xaqiray oo waa inkiray. Dee ninka wuxuu ku abtirsaday dad kale. De ninka Cumar inuu nimankaa yahayna shala waan ogeyd, maantana waa ognahay. Yaa loo qaray?
Iigu jira qadka, Faa'isa ha ka bixinina iyo
Wiilka magaci Daahiro, wiilka magaciisa ha la yaabinina. Awowgaa waxaa la yidhahdaa Sacad Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, waana hal magac. Anigaan kula hadlayaa saddex magac.
Halow, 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 qofka ka soo hadlaya Holland.
Jireena weeye tobankaan magac, ha ku mashquulinin wiilkaan magaciisa.
Halow, halow, halow.
Haydruuso, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiican tahay, brother?
Waa fiicanaa, dood baan ku jiraa.
Ha, dooda aniga waaye, nin Saleebaan ahay, anaa kula hadlaayo. Waxba gabadha hadhihin, ana lafweyne ahay waxaas iyo reasonka ugu xanaaqsan tahay for Galmudug because adiga personality aada waxba helin, brother, that's the problem.
Okay, waaya, waa maasanta ninka salaamaan lafweynta, waa ku salaamay.
Adigana waa ila hadale.
Hadda dooda ka qayb gal. Ani waxaan ku weydiinaya, dooda waxay ku saabsan tahay, dhegayso, dooda waxay ku saabsan tahay nin la yidhahdo Cumar Maxamuud Cabdishido oo Sacad oo reer Barqadlaa oo uu qoray Qoorqoor inuu yahay wasiirkiisa madaxtooyada ayuu u qoray Cumar Axmed Saney, nin Shabaab aho la yaqaano. Marka ninkaasu maxaa ku dhacday arrintaasi dooda ku saabsan tahay? Ama Saleebaan ahaw ama Laangaab ahaw ama Laandheere ahaw, doodu halkaasi taagan tahay.
Ha, dooda halkaasay taagan tahay, laakiin markii Xeef oo ninka Sacadka meesha madaxweyne ka ahaa, qofka Al-Shabaab ahaa ee dowladda ku jiray ma dhihi jirin.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hadda ninkaanu madaxweyne ma aha Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor ma ahe, waa nin qori ku qabsaday.
War fiiri, xaba xataa Galmudug hadday baaba'da, xataa Saleebaanka adi dhalashadaada, xataa Sacad ahaan, xataa Sacad xataa waa iska sheeganay maane, dhaqan Abgaalaa leedahay, shaqa ma kulida xataa Sacad. Aniga Eindhovenaa degana, Eindhoven.
Waa yahay, waa mahadsan tahay, waa runtaa, adaa bixisa dhalashada, waa mahadsan tahay.
Qof.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wiilka magaciisa Daahir.
Asalaamu calaykum.
Wiilka.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Daar waa ku salaamay.
Waaya, waa kaa qaaday.
Warkaygana waa kooban yahay, aniga kuma fogaana haddee meelo qaar waxaa waaye halisteeda leeda, ma garan.
Waaya.
Marka niyo horta sideedaba annagu mabda aan leenahay, mucaarad waa nahay, waxaase u socdaan raalli kama nihin, laakiin haddii si loo fiirino tolkii marka qaar wada hadleen, waxaa lagu balmay in Galmudug waxoogaa un teeramkaan la iska daayno afartaas sano, ninkaan Qoqoy raggaan waxaan hawsha ha iska wadaan.
Ubax Saciidi soo wac, Ubax Saciidi soo wac. Maya, annaga kama hadlayno ha layska daayiyo ha joogo kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa nin Sacad oo la yaqaano oo ina hebel hebela oo ina mataqaanaa Maxamuud Cabdishido ina Seefla ah inuu Qoorqoor usoo qoro Cumar Axmed Saney oo wasiir dowlaha madaxtooyadiisa ka dhigto.
Nin Daahiro, haddee salaada see kuu qabataa loo tukadaa, qadooda xaggee naga jirtaa duwiinaan walaala. Ninkan wasiirka laga dhigay dantiisa iyo magacii looga dhigay, hadda magaciisii hore hadda sheegays, hadda magac anima aqaanba ninkaan markaa runta ka hadlaya.
Waaya, marka magaca micnaha waa qabtaa in qofka sinjigiisa uu dhaamo oo magaca Al-Shabaabka uu ku soo galo golaha wasiirada oo qofka uu isqariyo, waa qabtaa.
Jawaabkaa siinaya.
Maya, magaca qofka uu leeyahay inuu iska qariyo ma jecli aniga, ma taageersani.
Mataqaan diinihin ma banaanta qofku inuu abtirsigiisa ka leexdo?
Aniga Axmed Nuur Cumar Xasan Gaadgaada la yidhahda, meel aga leexda ma jirto.
Waaya, waa masan tahay. Halo, halow.
Daahir, dhegayso, Daahir, dhegayso.
Faa'isa iigu jira adiga oo gabadhaa Ubax, ubaxaa ku rabto oo kula doodaysa, gabadhaa Ubax Saciidaa kuu baxbaxsanayso tiri, anaa Faa'isa u jawaabay. Halow.
One minute.
Ah, iigu jira qof baa iga soo wacaya Somaliland. Halow. Waaya, Faa'isa, ku soco.
Daahiro, one minute. Waxaan kuu sheegayaa wiilka magaciisa haddaad ku mashquulsan tahay, awowgay waxaa la dhahaa Sacad Siciid Maxamed baa la dhahaa, waana hal magac weeye. Anigaan kula hadlayo saddex magac baan leeyahay, adigu waxaa laga yaabaa 10 magac inaan awlaad jacayl baan nahay anagu.
Waxaasi waa afmeeshaarnime. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada in laga hadlo.
Faiza, nin caana la yaqaana inaad fiiri oo tababaro ahaa ku
Qadkaan ku soo gelinayaa, Ubax Saciidi kaadi.
Siciid Barqash oo caana oo waadix ah, maanta inaad difaacdo horta maanta waajib kuguma aha inaad waa ninka, waa nin caana, waa nin tababaro.
Faa'isa, caawa naag codkara aad ahayd, laakiin beertaad ku jirtaa caawa lagu kala bixi maya ee ku jira qadka.
Waxba kala macaashi mayna anigu.
Waa la kala macaashiyo. Haddaad caawa afayaan Shabaab noqoto, qadiyad habargiirnima kaala jirta haddaad caawa difaacday Cumar Yara, haddaad difaacday oo tiri ninkaasi mataqaanaa Sacadba 100 magac u leedaa tiri, caawo waa lagu helayaa gabdho kula.
Jacayl weeye
Ubax Saciidaa soo gashay. Ubax Saciid, haye.
Jacayl wey.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Ilka casaa ku jirto, ilka casaa ku jirto oo.
Maya, ina adeertay Faa'isa aniga waa salaamay, ma garatay? Gacanaan u taagay, waa si fiican u salaamaa, ma garatay?
Waa yahay.
Inaadeer macan.
Dooda waxay ku saabsan tahay wiilkii Cumar Shido, Cumar Maxamuud Cabdi Shido, in loo soo qoro, in la yidhaahdo Cumar Axmed Sanay. Seed u aragtaa?
Wallaahi waa mid ayaan darre eh. Magaciisa waa la yaqaanaa ninkaas, anigana page-kayga waan soo dhigay. Ninkaas waa nin sida 10 qof baa ila soo xiriirtay oo iriyaa kuu sheegay inuu Shabaab yahay, annaga waan ogeynay.
Waaye.
Mana joogo aniga wadankii, ma garatay?
Ma Amerikaa joogtaa?
Ninkaas waa Shabaab, American joogaa, waa Shabaab ninkaas, way caddahay. Qabiilna cidna qabiil loogagama leexanayo, ama walaalka ha ahaado ama ina adeerka ha ahaado, qof walba wuxuu yahay waa in lagu sheego. Hadduu Shabaab yahay, ma rabno inuu ummadda naga fidnay, waa inaan iska dhex saarna annaga. Qof walba inuu ciddiisa ka tushta iska saaro.
Waayahay, marka magacaan muxuu u bedelinayahay kula taa? Magaciisa muxuu ku diiday? Muxuu Qoorqoorso, muxuu nin uu yaqaano magaciisa iyo aabihii iyo hooyada yaqaano uu magac kale ugu qoraya?
Qoor Qoor markii horeba wuxuu ahaa nin la keensaday. Waxaa keensaday Khayraa keensaday. Khayra wuxuu kasoo jeedaa dowladda Qatar. Dowladda Qatarna adduunku wuxuu ogyahay inay argagixiso tahay.
Waayahay.
Maamaara maba la diidi karabo. Marka taas waa keentay in la geeyo meesha.
Waayahay, marka soo waxaan sugnaa Faa'ise ay caawa difaacaysa intaa ma aha qarax iyo dhib iyo dil, sooma intaa sugno iyo inay Shabaab qabsadaan Hobyo iyo Gaalkacyo.
Daahirow, Daahirow, adigu fikirkaagaad leedahay, gabadha walaasheena fikirkay leedahay, fikirkeeday leedahay. Anigu waxaan qabaa Al-Shabaab waxa la yidhaahdo oo beesheena ku abtirsadaa inaysan jirinin. Magacaan aad tirahdeen wiilkaan magac tiro badan buu leeyahayna, awowgayba saddex magac buu lahaa, awlaad jacayl buu yahay. Galmudug iyo Habargidirnimaduna ha sarraysaan leenahay.
Dafaa'iisa dadkii yaqaano oo isku xaafadda ahaayeen oo deegaanka isla ahaayeen yaqaano, oo anaa kamid ah, inadeer anaa aqaano ninkaa Cumara inuu Shabaab yahayna cid aan ka warsanayo Ilaah abuurta malahan, waa aqaan. Waa ninkii iskuulka la yidhaahay ahayd Siciid Barqash uu ka ahaa, muxuu ahaa, tababaraha ciidanka. Waa ninkii suuqa Bakaaraha dadka ku ikhtiyaari jiray, ku leyn jiray. Waa la weli waa la heli karaa dadkii suuqa ku laayay iyo xilliga u laayay iyo teemkii inta ku sugnaa. Marka inaadeer, marka ma xaqiri karno, ma diidi karno Cumar inuu Shabaab ahaa. Marka walaalka haddaa sheegi weysa, dhihi weysa walaalkii waa Shabaab, dad kale bilaasha u sheegaysa alleeda qabiilka hebel waa Shabaab, waa qalad.
Inay Shabaab
Inaadeer, wiilka
Ha inkirin walaale macaane. Ninkaa waa nin Shabaaba, waa nin caana, waa nin la yaqaano, waa nin 10 sano dadka leynayay, 10 sano dadku leynayay, Bakaaraha ku leynayay. Waa nin tababara ahay, waa nin maxay ahayd la yaqaano, gaariga wataa la yaqaano, kaarib ah oo meesha dhigi jiraa naqaanaa, xaafaduu degan yahay oo ku barbaaraa naqaanaa, iskuulku dhigi jiraa naqaana. Walaal, annaga xaafadda la deganay. Ninkaana waa nin Shabaab oo nin argixisa, argixisana ehel male mogta. Nabiga wuxuu sal alay slam: "Qul alxaqu walau kaana murra." Yani xaqiiqda sheeg.
Mirig xalaala rati xalaala ma dhasho.
Annagu xaqiiqda
Markii hore waxaa isleeyahay anaga iska bedeshaa.
Daahiro.
Xalaala rati xalaala ma dhasho.
Jaajarkayga waan iga dhammaanay, waxaan kusoo ganaa.
Faa'is inuu jaanta ka dhamaada caawa halkaasaad micin bidaysaa caawa. Faa'is isdhiib oo Faa'isa caawa waa lagu qabtay.
Adeertay ma rabto.
Faa'is isdhiib.
Faa'iso ciddeeda Shabaab ah inay dhahdo ma rabto. Faa'iso Shabaab waa leenahay.
Ma lihin, inaadeer, ma lihin, waxa weeyaan.
Haddaadan ogeyn oo hadda qurbaha aad ku daahday, way yeesheen, wayna leeyihiin, waana iska qabanaynaa.
Maya, qurbaha kuma daahin. Anigu shala maahan, daraad baan u uuliya laaba ariboob ka imid. Intaa ogtihiinna waa ogsoonahay. Galmudugnimadu ha sarrayso.
Waa qosle, waa qosle.
Faiz, adiga Galmudugnimo may kaa tahay mase waxay kaa tahay difaac Shabaab horta?
Ku jir Ubax Nacfiyaan soo gelinayaa iyo cab ninkaa Siyaad Cab Jaamac Nuur Saalax ina afradol nabadoonka nin wiilka u dhalay ayaa rabay inuu arrinta ka hadlo caawa. Cidda reer Barqadlaha waa carootay.
Iga go'o, waa idinku soo noqonayaa jaajarka iga.
Hadduu kaa go'o ha nagu soo noqonin, waa fahamsanahay annagu, waa isluqad naqaanaa. Bahashaasi caawa waa ku xaaratay.
Ik zal jou terugbellen, lieve schatje. En ik wens jou een hele goede avond.
Hee qof daaqa waaya. Ubax Nacfi soo wac, Ubax Nacfi WhatsAppka iga soo wac. Waaya, haya Cali, marka sow xaalku noqday? Faa'iiso waa kaa caawa aan gabadhii dhammeed ee aftahanada ee reerka caawa aan gogol ceebaa dhigneen.
Daar horta waxaa ceeba maanta in la difaaco nin Shabaab argixisa, amba walaal ha ahaado, amba ehel ha ahaado, amba kaa xageeyo. Shabaab waa Shabaab, wahaabina waa wahaabi, ayaka iskaa xiga. Nimankaana wax hadda dii maanta uu ku qabto nin Shabaaba ma ku dhahay "Daayar waa ehelkayga, hala daayo"? Wallahi inuusan ku dhahayn.
Madaxuu kaa goynaya, meeshan ku saaraya, weji male. Marka nimanka argixisada inta la sheegi karo amba inta la iska durjin karo hala durjiyo, ani taasaan qabaa. Laakiin haddii la yidhaha walaalkay waa in adeerkay waa ii kana ila dhashay, dee waxa dadkeena laynaya waa intaa. Mideeda kale, Daar, waxaa ogaataa deegaanada aan deganahay Habar Gidir ee Muqdisho markii la tago, dadka laaya waa dadkeena. Abgaal dhinaciisa dad ma lagu laaya maqasha weligaa? Qarax maa ka dhac maqashay?
May.
Wadada lagu ikhtiyaala maqasha? Dadka la laynaya waa dadkaagii. Marka dadka laynaya waa dad isla dadkeena waay, ma garataan? Haddaa walaalkay marka iska durjin aan dhihin war ninkan waa Shabaab, war ninkan iska qabta haddii la dhihin, dee dadku mas weyo, dadkay cunayaa, Dahar. Ehelnimana ma yaqaanaan. Annagana waxaan is leenahay hebel ehelkii waaye, ha loo daayo. War ha loo daayo, dadkii uu dilaya.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Maxaad qortay? Waxbaan qoray ay tiri Ubax Saciid. Maxaad ka qortay ninkan?
Cumar Shido waxaan ka qoray inuu Shabaab yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo asaga ee laba munaafiq yihiin, labadaba aan la hadlay ee been ii sheegeen. Marka saasuu Cabdikariin wuxuu ku rabaa inuu madaxweyne noqdo. Cumar Shidana saasaa loogu dhiibay Galmudug, magaceeda uu ku qaaday.
Ninka baawar garaynaya ee Qoorqoor ku qasbaya inuu nin Shabaaba magacaabo waa Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Guuleed oo wada socda.
Borobio, borobio waa iyaga. Annaga mana ka yeelayno oo mana dulqaadanayno. Galmudug waa jecelnahay, inay horumar gaarto waa jecelnahay, laakiin Shabaab marnaba u qarin mayno, waan
Waayahay, Ubax Nacfiya Qoorqoor taageeraysay, bal aan ayadana ogaano. Ubax Nacfi.
Haa, Daahirka Calis, waa idin salaama idiga iyo wiilasha iyo gabdhaha ku jira khadka.
Waa kaa qaadnay. Adaa Qoorqoor lahayd, bal waxbuu soo wadaaha inuu nin Shabaaba magacaabo, wasiiru dowlaha madaxtooyadiisa ka dhigto, oo uu mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday weliba ku daro inuu yidhaahdo waxaa la yidhaha ninkan Cumar Axmed Sanay. Seed u aragtaa?
Horta ani Cumar Axmed Saney aqoon uma lihi inuu magacaan leeyahay iyo inuu la baxay asiga iyo shabaabnimadiisa ma aqaano, laakiin ninka la yidhaha Qoorqoor Galmudug waa ninka keliya ee intii Galmudug soo jirtay Galmudugnimo ka dhigay.
Maya had wacalaykum asalaam waraxma.
Haye, anigaan waxaan nahnay dad saacadaan nahnay. Horta adiga ayaantaa dhan waa lagaa joogi waay. Sacda intaa kala saarsaartay, aa Facebook soo dhigdhigtay, aa maanta been qartiniyo maa beenta ka day. Sacad waxaa ku wejid Sacad always Habargidir waa ka tirsanaana, no matter what happened. Waxaa ka xanaaqsantaana we all know.
Waxaan ka hadlaynaa, walaalay, fiir, fiir, fiiri, waxaan ka hadlaynaa adigu ama Shabaabka raac ama ka soo har.
Sacad weligiisa ma noqon. Beenta dhaaf, waryaa, tuugaa tahay oo Farmaajo u shaqeeya. Waryaa, haddaa rusheegiisa maa Farmaajo ka hayso, waryaa.
Gabaraa kuu jawaabaysa, gabar baa kuu jawaabaysa. Le Ubax Saciid, Ubax Saciid, haye.
Sacadka beenta ha ka sheegi, waryaa. Sacad always Habargidir number one ku yahay Habargidir.
Haye Ubax, haye.
Qof dadka la hadli karo maya, waxba dhiigiya isku karinin, walaashay.
Haye.
Su'aalaa la weydiiyo, su'aashaa ka jawaabto.
Su'aasha lagu weydiiye ka jawaab. Adoo hebel heblaaya haddii wax lagu saya adaa dumar oo lagu cuniye ee wax ka jawaab.
Iska daa.
Habargidir isku jijabisa. Never ever Habargidir ma jijabaysa, never, waryaa, anaa naagaa fahmay.
Maya.
Adiga iska daa hebela la wasaya, heblaaya la wasay, iska daaye, su'aasha ka jawaab.
Ayada hal su'aalaa la weydiiya, ka jawaabto. Cumar Shida may taqaanaa?
Ha, su'aashaas bas ha ka jawaab, taasaa meesha saaran. Hebela la wasa iyo heblaaya la wasa, adoo qof dumar haddaad leedoo fiican tahay, dhegayso ee ka jawaab su'aashaas.
Sacad always ma aha Shabaab. Habargidir always Shabaab ma aha.
Adig su'aashaan ku weydiinayna ka jawaab.
Su'aasha haddii
Cumar Shiddo ma taqaan adoo? Cumar Maxamuud Cabdi Shiddo ma taqaan?
Adaa soo qortay, listen.
Ma taqaanaa mise inaad nacayso ubaad noo soo wacday? Way ka baxday, waa carartay. Waa shabaabkiibaa 100.
Daar, mideeda kale ee ninka la yidhaha Axmed Qoorqoor, ninkii labaad oo waxay ahayd xil culus u magacaabay oo Shabaab wey. Ma Cumar uguma horeey, waxaa ka horreeyey ninka la yidhaha Mahdi. Mahdi ninkaas Saleebaan Macali Mahdi la dhihi jiray, waa macalinkii taliyihii jugta culus ciidanka la dhihi jiray waaye. Waa ciidan lagu tababaray meel la yidhaha Good Baray ee ka yimaada Good Baray, waxay ku taalaa Jilib. Marka Macali Mahdigii shalay ee asna argixisada ahaa ee dadka dhibaateynayay
Dembi ma laha.
Waxaa loo dhiibay waxay ahayd maanta waxay ahayd amnigii dhan uu kooxda Shabaab u dhiibay. Maantana madaxtooyadiina Shabaab u dhiibay. Berri markii dadka maxay sugayaan reer Galmudug? Bal ha loo intaana loo iftiimiyo.
Niyo Qoorqoor dembi ma laha. Qoorqoor waa nin la keensaday, waa nin qor caaradiis lagu keenay, kursigiisu ilaashana. Cid loo keenana wuu keena, no matter what. Nimankan waa la keensaday, dadka gacanta koreeya keensaday.
Macali Mahdi ninkii taliyihii ciidamada ee jugta culus yidhaa asaa keensaday. Ninkaana wuxuu kala imaaday magaalada Muqdisho. Macali Mahdi nin caan oo ahaa, Cid kastaa taqaan, waa nin Saleebaana.
In lagu qasbay soo ma dhici karto oo la yidhi?
Waa nin Sacada, cid kastaa taqaano, labaduba laba Shabaab ay ahaayeen.
Oo sawti Qoorqoorba maareeya ku-xigeenkii maxaakiimta ee dekadda Muqdisho uu ahaa, xagga loo kala wadaa?
De baasha waxay usoo wada biyo shubanaysaa, Daar, hal meel oo ah Wahaabiyo. Wax kale natiija maanta oo ay jirto meesha ma taalaba.
Dowladda Soomaaliya wahaabiye eh.
Haa, waa ku maqlayaa. Iigu jira, iigu jira, iigu jira qadka. Cali, Cali, waa kaa qaaday.
Walaalo, waxaa ku niyow, al-Shabaabiyadu waa badan yihiin kowde.
Waa yahay.
Al-Shabaabka meel kasta, qola kasta waa leedahay, laakiin al-Shabaabku hadduu ahaadiyo haddaanu ahayn ba, qofku in fara ka qaada lagu qaatiniyo. Maxaa u tilmaamaysaa boqol kuwa al-Shabaab? Al-Shabaabka waxaa ka daran niman dadka laynayo, xasuuqoo dhameeyey, kuwaasaaba ka muhiimsan.
Markii al-Shabaabkaaga qabiilkaaga qariyaad leedahay.
Waddanka dhan baa al-Shabaab. Maxaa adigu boqol al-Shabaab ina shan gol u yahay, cid ka sheekeynaysa baad arag.
Marka adigu waxaa ay leedahay al-Shabaabkaaga qari, oo ninkii al-Shabaabkaaga ah ee Axmed Cumar Saney, Cumar Axmed Saney, hala qarso, Daahirow.
Maya Daahirow, adigu dad baa keensaday, dad baa mas-uul baa ka dhigtay, dad baa maamula, dad baa ilaashanaya, laakiin adigu arrimahan un baad wadaa beryaan dambe taarina waa lagu dejinaya, deji xaalka niyo.
Haddii intaan qarinayna waa in dadkeeda la gumaaday. Dadka aad maqlay saraakiisha lagu laynaya maalin kasta magaalada Muqdisho ama eriyada lagu laynaya waa eriyadii Habarkii degneed, eriyadii Abgaala. Hal nin oo sargaala ama maxay ahayd ama corneel ama jenaraal lagu dilo weli ama maqasho? Waa maya. Dhinacaan Habargiirta maxaa loogu dilaa? Waa intaan qarinayno xeer Shabaab, runtaan u sheegno dadka.
Waa yahay, waa yahay. Ubax Saciid iyo Cali, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa caawa shacabka inaan tusiyo video aanan qof weli tusin oon hayo. Videogaas qadka igu jira.
Maalin kasta usoo gashi, Daahir, oo runta u sheegtid qof walba wuxuu yahay inaa ku tilmaantid.
Videogaasaan rabaa dadka inaan tusiyo. Videoga waxaa weeye waa ninkii ina Nuure Siyaad ee ninkii iyo ninkii isqarxinayey ee Gurceel 17-kii bisha Ramadaan lagu qabtay, mar culummadu ay rabeen uu rabeen isku qarxiyo. Ninkaas afkiisa wuxuu ku sheegayaa in Muqdisho laga soo diray, inuu la kulmay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri iyo ninka la yidhahda Sakariye ee taliyaha sirdoonka ah Nise ah ee Mareexaan ee horena u ahaa taliyihii amniyaadka Al-Shabaab. Ninkaas ayaan brograam ka soo wadaa, waana in tusinayaa haddana muuqaalkeeda sida hordhac in tusinayaa, documentary-aana ka diyaarinayaa, dhowaanna waad daawo doontaan. Intaana waxaan uga dan leeyahay inaan idin tusiyo halista aan ku sugannahay maanta. Marka halkaan iigu jira, halkaan iigu jira, aan idin tusiyo ninka. Muuqaalkaas waa muuqaal sir ah weeye. Muuqaalkaasa soo wadaa, meel haysa iyo cid haysana ma jirto. Ninkaas waa taqaana, ina Nuure Siyaad weeye. Documentary-gaasaan soo wadaa.
Silsilaadka Xaaji siiyey. Xaaji waa ninka Shabaabka ahaa, Cabdinuur oo bare. Adee ninkaas lacag 350 iisoo diray. Cabdinuur aan wacay, waxaa ninkii 350 iisoo diray gobolka aad u yiri, ka warranaa iri, haye gobolka aad u yiri. Waan soo baxay maalin Talaadahan soo baxay, Talaadadii, Arbacadii aan joogay, habeenkii Khamiis soo gelayay 9 saac Xaaji soo waca. Wuxuu yidhi, niyo adiga aniga Duqcabdi waxaan kuu soo dirnay kuwaana sheegin, haddaan kuu sheegayna.
Videogaas idinkaga sii hordhici mayo. Ninkaa wuxuu ka sheekaynayaa sidii madaxtooyada Villa Soomaaliya loogu casuumay, la kulankiisii Fahad Yaasiin iyo Sakariye, sidii qorshaha in la qarxiyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Cabdirasaaq Ashcari ayuu ka sheekaynayaa. Sawiradooda sidii loo tusiyey, ninkaas sidii loo gudbinayay ay laba nin ka sheekaynayaan. Marka waa documentary. Waxaan rabaa taasi idinkaga leeyahay Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Sakariye iyo Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri siday dhammaan u yihiin dad Shabaab kala shaqaynaya oo dadka qarxinaya. Saa uga bogataan wax mataqaanaa waa la yiri iyo waa la yeelay, waa ceeb. Waxa kale oo halkan aan idinka tusinayaa waxa weeye ninkaa oo wasiir dowlaha u magacaabay Qoorqoor. Warbixintiisa aniga horey baan usii qoray, waana tanaa. Waxaana halkan ku hayaa, wuxuu leeyahay basaboor iyo wax walbo ayuu leeyahay oo Kenyaan ah. Basaboor Kenyaan uu leeyahay. Hotel Shariif buu maamulo ka soo noqday, bartaanuu ku jiraa. Waatan warbixinta aan ka qoray.
Fiiri sidaan, sidaasaa dalkaaga loogu shaqeeyaa ma ahan. Waa kaa ninkaa, waa ninkaan qoray maaragtaan warbixintaas xilligaan qoray, taariikhda mu jeedaan. Qofkii rabto website-kay geli kartaa iyadoo videona ku jirta oo ka sheekaynayo. Waxaa kaloo in tusinayaa ninkaasi baasaboor Kenyaana buu wataa. Weerarkii Westgate buu ku lug lahaa, weerarkii Hotel Dusi buu ku lug lahaa. Waa kaasaa, waad aragtaan, Hotel Dusi 2, Westgate buu ku lug lahaa. Nin dhinaca oo qaybta la yidhaahdo financiga oo departmentiga Al-Shabaab ka shaqeynaya oo ahay Cumar Shido. Xamar intuu joogay wuxuu u noqday darawal Cumar Shido guddoomiyaha ninka la baxay mataqaanaa Majmac Culamada Soomaaliyeed, Bashiir Axmed Salaad buu u noqday. Wuxuu u noqday ninka afhayeenka maxkamadaha ahaa Alfurqaan, maxkamadda Alfurqaan Cagaweyn la dhihi jira, Sacad reer Qudhaale. Markii dambe saddex nin oo Saleebaana hal maalin buu ku dilay degmada mataqaanaa Wardhiigley buu ku dilay, saddex nin oo Saleebaan uu dilay. Wuxuu kaluu mataqaanaa Cumar Shido sameeyey ninkii qaaliga ahaa, taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Cali Siciid Xasan Wadaad ee reer Qudhaale ee Sacad ee nin ahlu sunnaha wanaagsan ahaa ayuu ku dilay degmada Hodan. Markaasuu dalka isaga cararay. Habaratiis oo qaba nin Shariifka la yidhahdo, Hotel Shariifka kule Islii ayaa kaxaysay. Ninkaasi baasaboor Kenyaan uu soo samaystay. Haddana wuxuu rabay gabar oo dhalay oday la Calibaashi oo Sacada oo reer Jalafa oo layidhaahdo mataqaan Samsam Calibaashi ayaa u dacwoonaysa oo dacwad u xaraysa oo cunug u hayso Ingiriiska degan. Halkaasuu rabo inuu aado uu ku dhuunto, tanaa uga soo hormartay. Wax la qarimayo annagu qofka Shabaabka ahi waa kiina barakiciye, qaxooti naga dhigay, dadkiina laayey, waxgalkeena dhameeyey. Macalingaabaa ugu dambeeya, waa kuwaa meydkii Macalingaaba Xamar lagu dilay Xarardheere Shabaab ku heesto. Ninka heestana Cabdishakuur Calansidood baa la yidhaahdaa, waa nin Sacad reer Nimcaalaha, waa la yaqaanaa, waa ninka gobollada dhexe uga ama Shabaabka uga wakiilka. Marka annagu Saca Shabaab mala yeeli mayno. Cabdishakuur Calisood waa nin reer Nimcaalaha Sacada, waana Shabaab, waana wakiilka dhammaan gobollada dhexe. Marka qofkii raba inay Shabaab qarsato ayaday u taallaa, annagu Shabaab qari mayno. Qofka argixisada waa sheegaynaa, laakiin hadda dowladda Farmaajo oo dhan ayaa wada Shabaab. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waxay iga sugtaan waa documentary aad yaabi doontaan markaad daawataan oo madaxa qabsan doontaan, oo ah in laba jeer ay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Ashcari ka badbaadiyeen isku day dil ayaa mataqaanaa, iyo sidii loo abaabulay. Markii horena in qarax loo abaabulay, markii dambena sida mataqaanaa qorshaha loo dejiyey. Marka waxaan leenahay ha biqlayso